Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xidhan channelka Sum Graphics, waan salaamay. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta waxaan qaadanaynaa cashirkeenii labaad ee Adobe Photoshop. Maanta waxaan qaadanaynaa, saan shalay qaadanay, waxaan soo install garaynay computerka, kusoo install garaynay Adobe Photoshop. Aynu qaadanay sida loo soo download gareeyo iyo sida computerka loogu shubo. Maanta haddaba waxaan qaadanaynaa computerka markaad ku shubto programki, markaad soo kiciso, sidan buu kuusoo saaraya, wejigan buu kuusoo saaraya. Haddii iminka aniga Adobe Photoshopkayga waxa igu sii jira waxyaabihii aan ku qabtay, shaqooyinkii aan ku qabtay baa igu jira, shaqooyin baan ku qabtay. Marka adiga wuxuu kuusoo, meeshani way marnaanaysaa. Ani iminka wax ii yaalaan. Haddaan halkan ku dhufto lafteeda, saasuu isoo saaraya. Haddaan saa ka dhigana, saasuu isoo saaraya. Marka adi meel maran buu kuusoo saaraya aan waxba ku jirin, maadaama aadan shaqooyin hore ugu qabanin oo uu cusub yahay software, meel maran buu kuusoo saaraya. Waxaa ku xigta labadan button baa ku xiga, mid waa create new, midna waa open. Haddaan create new ku horeyno ood ku dhufato, wuxuu kuu soo saari doonaa new document baa daaqada ay ku qoran tahay. Waxaa ugu horeeya recent, waa shaqadii u dambeysay qabatay. Iminka aniga waxaa u dambeeyey YouTube thumbnail aan sameeyo, casharkii kan ka horreeyey thumbnailka aan u sameeyey ayaa u dambeeyey. Marka wuxuu kuu soo saarayaa shaqooyinkii u dambeeyey aad ku qabataa Adobe Photoshop, sizeskii aad isticmaashay ayuu halkan kuu soo saarayaa, iyo waxoogaa iska custom sizes oo iskaga jira ayuu kuu soo saarayaa. Waana tabkaas ay recents ku qoran tahay. Waxay inoogu xigi doona saved ayaa ku xiga. Saved waxaa kuu geli doona wixii size ee aad save garaysato intaad Adobe Photoshop joogto. Haddaba haddii aan ku tuso sidaad u save garaysanayso size, waxaa laga yaabaa inaad maanta sameynayso banner. Aad sameynayso banner, markaad sameynayso waxaa laga yaabaa sizeka markaad maanta soo eegateed ogaato sizeku intuu yahay, haddaad maanta ku samaysato ood berri haddana mid kala samaystiraa, haddaadan save garaysanin inaad ilowdo ayaa dhici karta. Marka haddii aan ku tuso sidaad u save garaysanayso, haddaan imika halkaa ku qoro banner, banner oon one raaciyo, maadaama banner hore save garaysan yahay, oon halkaa ku qoro, aan ku qoro imikoo kale waa 180, aan idhaahdo 1080 pixel weeyaan, aan halkaa geliyo oo aan halkana geliyo 400. Waxa weeyaan haddii aan horta intaan sharaxno, intaan meesha ka muuqata waxa weeyaan waa widthkaygii oo waa ballacaygii, waa heightkii oo waa joogii, waa cabirkii oo waa inches ayaa igu cabiran aniga meesha iminka, laakiin pixels baan u bedelaynaa. Waxaa kaloo kula jira meesha centimeter, millimeter, points iyo picas. Markaa badanka labadaa hoose cidi waxba kuma cabirato. Badanka waxaa aada loo isticmaalaa iminka markaad Adobe Photoshop joogto, waxaad isticmaali doontaa pixels, inches iyo centimeters. Centimetersna waxaa la isticmaalaa marka aad sameyneyso boodharka iyo waxyaabaha waaweyn ee cabirka sare u baahan. Maadaama aanay mitir meesha ku jirin, centimeter baa la isticmaalaa. Haddii aan kaa iska dayno, waxa ku xiga orientation. Waxa weeyaan waa portrait iyo landscape. Waa portrait oo in iminkoo kale warqadayda A4-ka in joog laga dhigo saa loo istaajiyo, iyo landscape oo ah in jiif laga dhigo oo saa loo qalloociyo, dhinac dhinac loo dhigo. Waa intaas halkaasi. Halkana waxaa ku yaala resolution, waxa weeyaan tayada uu yeelanayo waxa aad samaysay designkaagu. Halkan waxaa kugu qoran pixel per inch, waxa weeyaan 300 oo pixel per inch weeyaan iminka aniga resolutionkaygu. Waxaa intaa kuugu sii xiga waxa weeyaan RGB, waa colorskii, color mode ba xaggaa kugu qoran. Haddii aad halkaas soo furto, waxaa kuusoo bixi doontaa bitmap, grayscale, RGB, CMYK iyo lab color. Labadaas CMYK iyo RGB ayaa badanka aada loo isticmaalaa. RGB waxaa loo isticmaalaa marka designka aad samayso ee aad dooneyso inaad internetka ku baahiso designka, ayaa wuxuu sameynayaa coloradii buu qurxinayaa, oo waxaa loo isticmaalaa designska la doonayay in internetka la geliyo. Waxay noogu xigay CMYK. CMYK waxaa loo isticmaalaa designada aad dooneysa inaad daabacdo, waayo waxaa ku shaqeeya printerska. Haddii aan iminka browserka tagno oon halkaa tagno meega ku qoranto oo halkaa gelino CMYK, wuxuu inoo soo saari doonaa waa print colors. Stands waxay u taagantahay buu ku yidhi cyan, magenta, yellow iyo black. Saddexdaa color bay u taagan tahay CMYK. Waxaa lagu yidhi these colors are the four basic colors used for printing color images. Waxaa lagu yidhi colorada waxaa loo isticmaalaa waa kuwa loo isticmaalo daabacaadda printing imageska. Unlike, waxaa lagu yidhi xagga kale markaad eegto RGB oo u taagan red, green, blue, which is used, waxaa loo isticmaalaa to create images for your computer screen. Waxaa loo jeedaa computer screenkaaga oo aad markaad gelinayso internetka.
Sawirada ayaa la isticmaalaa RGB. Waynu iska soo xidhaynaa. Markaa waxaa inoogu xiga colorkii, waxaa inoogu xiga halkaas background colorkii. Background colorku Photoshopka markaad soo dejiso sidiisaba waxa weeyaan waa white, waa caddaan. Haddaba ma bedeli kartaa? Haa, halkan baad ku dhufanaysaa, black baad ka dhigi kartaa, waxaad ka dhigi kartaa transparent, custom baad samaysan kartaa. Custom baad ku dhufanaysaa. Halkaas waxaan ka dhiganayaa iminka blue baan ka dhiganayaaba. Okay, backgroundkaagu waa blue. Iminka haddaan furo, wuxuu iisoo saarayaa blue. Haddaba intaa iminka sharaxaadda markaan ka tagno, waxaan wadnay inaan save garayno, inaan save garaysano customkii ama sizekii aan doonayno inaan save garaysano. Aan kutusaado iminka markaan banner one ku qoro, sizekii saxda ahaa geliyo, resolutionkii saxda ahaa geliyo, RGB doorto, ee backgroundkaygu waa yahay, orientationkii saxda ahaa doorto, ama landscape ama portraitkaan doonayo, halkaasaan ku dhufanaya. Halkaas waa save preset. Halkaas iminka magacii uu iga masaxay, laakiin saas baad ku celinaysaa. Banner one, banner one ma tidhi, wuxuu ka odhanayaa save a preset, preset save garayso. Sidaa uu yahay haddaan iminka save idhaahdo, halkaasaad ka arkaysaa. Wakaa banner one. Halkaa maxaa ku qoran? 300,000 oo pixel oo lagu dhuftay 120,000 oo pixel, 300 oo resolution. Haddii aan iminka intaan halkaa photo tago oon soo noqdo, aan banner one ku dhufto, halkaa ila daawa ay 79 ku qoran tahay iyo 45 ee sizeska ah. Markaan halkaa ku dhufto, si isu bedesho. Wakaa wixii aan save garaystayba halkaa iga soo baxay. Marka hadhow markaad Photoshop soo furato, isma dhibeysidoo banner sizekiisii raadi iyo geli, haddaan resolutionkii geli, magacii geli ma odhanaysid. RGB gii iska sax, backgroundkii sidiisu isagu default u yahay. Halkaas recents baad kasoo dhaqaaqaysaa, saved baad imanaysaa, waxaad u baahnayd banner one baad ku dhufanaysaa, create baad leedahay, horaad ka wadanaysaa shaqadaada. Waxay noogu xigta photo. Waxa weeyaan waa sizeskii photooyinka Adobe Photoshopka, isaga waxba uguma baahnin. Haddaad dhaafto, waxa ku xigta print. Print haddaba maxay noo qabanaysaa? Print waxaa ku jira wax alyaala wax waraaqo jira sizekoodii. Haddii aan halkaa kasoo bilowno, waxa weeyaan letter baa ugu horeysa, waxaa ku xigta A4, waxaa ku xigta A4 eeda sizeskeedii oo dhan weeyaan waa A4, A6, A5, A3. B baa ku xigta, waa B5, B4, B3, C4, CS. Oo waraaqa aduu iminka waxaynu inagu garan karnaa oo aynu isticmaalnaa waraaqaha eeda ah waa A4 iyo A5 iyo A6 ayaynu isticmaalnaa badanka. Marka B-dan iyo kuwan kale iyagu waa scale kale. Waad arkaysaan waxaan samey, waxa inoogu jira waa waxyaabihii la daabacay weeyaan. Haddii aynu art and illustration tagno, waxa weeyaan waxyaabihii posteriski iyo postcardki iyo ayuu ku saaray. Isaga sizes yaroo default baa iskaga jira. Waxaad tegi kartaa haddana web. Web markaad tagto, wuxuu kusoo saaraya web large. Waxa weeyaan sizeska wuxuu kusoo saaraya webka, website-yada markaad sameynayso: web medium, web minimum, web small, MacBook Pro 13. Wuxuu soo saaray waa computerka Apple sameysa ee laptopka ee MacBook Pro Retina la yidhaha, iyo halkaasoo iMac oo desktopkii abaga. Markaas sizeska screenadu kuusoo saaray. Halkan mobile haddaan tagno, wuxuu kuusoo saarayaa mobilo fara badan screenadooda. Iminka kaa haddaynu eegno, waxa weeyaan waa iPhone 8ka iyo 7ka iyo 6 Pluska screen sizekoodii weeyaan oo 72 pixel per inch. Halkan haddana waxa weeyaan waa iPad Pro. Halkan waxaa inoogu jira Microsoft Surface Pro, waa shirkadda Microsoft mobilka ay soo saarto. iPhone X weeyaan kaa horeeya. Halkan film and video waxa weeyaan waxaa lagu sameeyaa waxoogaa yaroo animation yara oo aan saa usii adkayn ayaa lagu sameeyaa, laakiin dee cidi Adobe Photoshop animation ma isticmaasho, lamaba isticmaalo badanka. Casharkeenu maanta halkaa ayuu inoogu joogayaa. Waa in waxaynu fahanay dhammaan waxyaabaha inaga soo horbixi karaa marka aynu halkan ku dhufano, aynu ku dhufano create new, iyo sida loo save garayso preset sizeka aad dooneysaa. Haddii markaa aynu iska soo xidhno halkan, haddii aynu iska soo xidhno, aynu saa usoo xidhno, aynu kusoo noqono meesheedii, open waa la wada garanaya, waa caadi, waa caan, software kastaana uu leeyahay open. Haddii aad open labadanba software walbaa buu waa lagu kala duwan yahay, laakiin openta waa laga sameeyey software walba. Open haddaad ku dhufato, filekaagii unbuu kuusoo furaya. Waxaad soo furan kartaa waxyaabaha computerkaaga kugu jira, oo hadday tahay image, hadday tahay PSD oo loo soo gaabiyo Photoshop document, iyo waxyaabaha ay Photoshop ay soo furi karta dhammaantood ayaad samaysan kartaa inaad kusoo furato. Marka waa waxaanu sharaxnay maanta open iyo create new. Aad baad mahadsantihiin. Like dhe videoga haddii aad ka heshay, subscribe noo saar. Wixii su-aale aad qabtanayo ku reeb Telegram discussionka aan hoos dhigay linkaga hoose, kuna soo biir Telegram channelkeena, kusoo bir. Halkaas ayaad wixii su-aalaad u baahatay iga soo weydiin kartaa.
Aad baad mahadsantiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.